Weliba intaan weli dhamayn, waxaan rabaa lagu sheego dadka siyaasiyiinta oo ka yimaadeen Soomaaliya oo Nairobi joogaan, dowladda Kenya oo Uhuru Kenyatta ugu yahay xariir weyn, waana ka dambaynaa dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo Cali Khayre. Ninkii raba inuu meelahan ku mucaarado dowladda Kenya ma ogolo, ma ogolin. Dowladdaas fursad la siiyey, way shaqaynaysaa, waa ku kalsoonnahay. Fursada ha la siiyo, kaba ayaan laga gurin. Siyaasiyiinta waan u ogolnahay inay soo daalaan Soomaaliya inay Nairobi imaadaan, ay ku nastaan, baarlamaanka Soomaaliya inay ku nastaan Nairobi, hoteelada way joogaan, waa isbitaallada imaadaan oo u ogolnahay. Laakiin inay dowladda ku mucaaradaan meeshan uma ogolin. U sheeg dagaaltiin. Dowladdaas waxaa la rabaa inay loo daayo inay shaqayso, waktigeeda ku dhammaado. Ininka ayagaa fursado inay bedelaan sooma hadda, laakiin dowladda xoogaa waa loo tartiibiyo. Marka waan la hadlay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Annaga ma rabno inaan raxanto oo la yidhaahdo waddanka Kenya ayaa dowladdii Farmaajo lagu mucaaradaya. Dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo Cali Khayre, prime ministerka, waan ka dambaynaa, garab baan u nahay inaan waddankaasi aan dib u soo dhisno. Ninka raba inuu liisaaga Farmaajo wuxuu sugaaya markuu waqtigiisa dhamaado, sidii Aadan Barre waqtigiisa markuu dhamaado la sugo, taasoo iyo xildhibaaninta faraha fursaa lagu siin. Marka dowladdaas waxaan rabnaa danta annaga ku jirta, annagoo idin waddan ahaan iyo bulsho ahaan somo inay Soomaaliya nabad noqotaan rabnaa annaga. Marka ma rabno, mana doonayno, mana ogolaanayno in Nairobi ay noqoto meesha dowladdii Farmaajo lagu mucaarado. Ma ogolo taas. Ninka raba inuu mucaarado Jabuuti, meelaha Jabuuti iyo Addis Ababa iyo meelaha iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo meelaha aad, laakiin Nairobi ma ogolaanayno annaga. Soomaalida waxaa weye fadhi kudirirka dowladda laguma wadaya fadhi kudirir. Soomaalida waxay rabaan dowlad iil oo Soomaaliya inay ku maamulaan fadhi kudirir. Maya, maya, fadhi kudirir waxyar raqiisa lagu hadlaa. BBC malaa lagu dhegeystiyo VOA iyo fadhi kudirir, VOA iyo BBC iyo fadhi kudirir dowladda Soomaaliya laguma wadi karo. Waxaa lagu wadi karaa wadajir iyo midnimo iyo in la isgarab istaago, in Ilaahay la baryo oo dowlad iyo waddan degan Ilaahay inuuna siiyo Soomaaliya. Taas tala iga tahay. Warkaasna waa la gaarsiin koloo garab sooma magaalada. Magaalada waa la garanaa, hala isgaarsiiyo meelaha shaha lagu caba, hala gaarsiiyo. Dowladda Kenya maanta way hadashay, meelaha dowladda laguma mucaaradayo u sheega. Marka hadda yaadala eegin haddii aad meelaha dad ku mucaarado dowladdaas oo dowladda Kenya ee ku tiraa waddankayga soo gelaysa, mucaarad baa tahay. Taas sooma bas marka waan dhameeyey.